Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa, haddii Alla yidhaahdo, sida Kheyrta u samaysay casriyadii maantay. Casriyadaas oo ahayd casriyo foodad oo aan soo qaatay, yani maxay tahay, cajiinka oo la gado filo pastry ama maxay tahay smordeg, qoloba si u taqaano, aan soo gaday. Maxay tole kadibna maxay tahay saan uu kusoo baxay ay ujeedaan hadeertaan. Saan marka kusoo baxayna waxaa waaye si loo hirgeliyay. Marka waxaa soo qaatay afar xabo goorof ah ama hotdog ama qof si u yaqaan si u taalaa, yani aad soo qaatay afartan, waa soo jarjaraya iyo xabad basala waa soo nadiifinaya. Kadib maqlaan dabka saaraya. Markaan dabka saaray, waxaan soo qaadanaya alaabteeda aan jarjartay, basashii aan ku shubaya. Hadda meeshaan saliidii waxaan ku daraya basashii. Markay wax yar shagac dhahdo, waxaan hadeertaan sameynayaa basashaan carfinaya, insha Allah. Waxaan ku dari doonaa basasha, haddii Ilaah yiraahdo, wax yar oo xawaajiga Marwe ah. Xawaajiga Marwe waa dhowr xawaaji oo isku dhex jiro, caraf caadi ah la lahayn, yani caraf aan caadi ahayn, maasha Allah. Marka wax yariisaan dhibic ku siinayaa si yani waxyaabo badan inaan isticmaalo uu iga kaafiyo hal mar. Markaan ku shubo xawaajigaasiito, waxaan ku darayaa haddana kasiro cusbo ah. Maxaa yeelay, maxay tahay, cusbadana ha ka badinin haddaad ku sameynayso bahalkan. Geedkan maxaa la dhahaa, gorofka, waa cusbaysan yahay marka horeba, asagoo iska diyaar cusbadiisa wixiisu wataa, laakiin cusbada in lagu yarayaa fiican. Saa markaan ugu waxeeyo wax yariis ah, waxaan ku shubi doonaa, insha Allah, hadeertaan basasha soo carafta, goorafkii aan soo jarjaray. Fiicana u qasaysaa adigoo gorofku waa iska bisil yahay, waa qalay 2 daqiiqa la sugaynaa, waa daboolaa, waqti isku soo noqon doona, insha Allah. Waxaa soo qaatay, maxay ahayd toole, jaqafkaanito iyo cajiinkaanito oo aan soo gaday oo mujeedaan smordeg ah ku dhigan luuqadanito Swedishka ah, laakiin luuqada caadiga waa filo pastry dhahaa, insha Allah. Dhag waxaan qaadanaa xabadda waa waaweynta, aada u waaweynta, laakiin wax macnaa ma leh hadda qaabdaradeeda iyo say noqonaysa waxbaa fiirin. Hadhow alaab sheena aha kasoo baxaysa, maxaa yeelay way waaweyn tahay, aada uga ballaaran tahay meesha. Anna inaan jara ma rabo, waxaan rabaa inay isku soo aruurto ee ayadu form qurux badan hadhow iskeed u samayso, aad ay u qamiiri doontaa. Dhag saasaa un gelgelin doonaa kulli. Markaan soo dhameeyey, waxaan soo qaatay raashinkii aan soo samaysanay, alaabteeni aan soo samaysanay. Kadib waxaan sameynaya alaabteeni aan mid iyo qaada ku dari doonaa. Meeshaan waxaa ii yaala mozzarella oo biyo ah. Mozzarella yacni waa baasha biitsaha laga sameeyo, dukaamadiina taallaa, dukaan walbay taallaa. Taasaan soo qaadanaya, xoogaa waa soo jarjaraya, soo diyaarsanaya. Kadib meeshaan aan buubuuxinayaa kulligiisaan ugu wada riridaya. Haddana waxaan soo qaadanayaa, maxay tole, uustiga biitsaha oo caadiga ah, yacni jiista biitsaha loogu talagalay, waa ku shushubayaa. Kulligiis ma ku badinayo maadaama uu leeyahay, maxay tole, mozzarella. Saas markaan ugu dhamaystiray, waxaan sameynayaa isaga dhan afkaan ka xirayaa. Qasab maaha inuu qurux badnaado, hadhowta isku mid uu noqonaa, ama adi si fiican u xir, si qurxoon, ama ha u xirin, hadhow isku mid lagu soo baxayaa. Marka ha ka welwelin, waa fool xun yahay sida loo laabay iyo waxaas, ha ka welwelin. Waxaa soo qaata xabad ukunaan soo garaacay, waxaan marinaya hadda asaga dhan korka marinayaa, si qurux badan oo u wada siman aan u marin doonaa. Markaan ku dhamaystirana kadib, waxaan geynayaa foornada. Wuxuu ku jiraa 30 daqiiqo ka yar oo maxay ahayd 200 oo centigrade ah. Kadibna sidaan uu kusoo bixi doonaa, maasha Allahda ah, oo quruxda badan. Aawa hadda waxayni foosha xumaa ee aan iska laalaabay, hadda suu kusoo baxay waa isku miduu noqonaa, maadaama yacni cajiinkan uu yahay cajiin oo aan caadi ahayn oo subag laga soo sameeyey, wuu iska kacayaa. Marka form kastoo adig u samayso laasi wuu isbedelaa, nooc asaga uu rabo noqonayaa. Marka waa kaasaa, insha Allah. Haddana sidaasuu kusoo baxay quruxda badan. Waa fudayd, maxay tole, wax dhib badan ma aha. Dadka martida kuu fadhiyo ama aad samaysan kartaa, ama ciyaalka ama reerka, yani degdeg ugu samayn kartaa. Alor hadda waxaan fiirinaynaa marka saan hadduu kusoo baxay dhexda siduu ka yahay. Marka dhexda, yacni mozzarelladii aan gelinay iyo cheestii, yacni farmaajadii, dhexda maxay kasoo bisay? Meesha aniga aan ka geliyay goorofka, adigu diyaarka geli, hilib shiishiidan gasho, haddaa rabta qudrad kale geli. Saan uu kusoo baxay marka asagoo jiid jiidmaya oo kaale iska arag, maasha Allah. Nimca Ilaahay waa Ilaah wadaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.